Caawa o dhan haddaad Ilaahay baryaysid oo Qur'aan akhriyaysid oo tukanaysid, in laga aqbalay iyo in kale warkama haysid. Laakiinse nin weliya markaa soo booqatay, Ilaahay agtiisuu maqbuul ka yahay weligaasi, oo Ilaah baa u ballanqaaday lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Ilaa agtooda waxay ku leeyihiin waxay doonaan bay ku leeyihiin. Marka ninkii iyaga soo booqda, iyaga baa ka raali noqonaya. Ilaahay bay markaa u baryaanaya, Ilaahu muraadkiisa sansii, ama adduunka lagu soo dejisay boqor sheegaya ama aakhiraha lagu dugdhe, hadba sida u nafci badan. Ilaahay isagaa oo inagu maamulaya hadba sidii qofka ugu nafci badan aakhiriya adduunka. Awliyadu waxaa weeye wakiiladii Ilaahay, sidaa ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo. Midda kale, xadiidku wuxuu leeyahay Nebigu calayh isalaatu wasalaam: ina lilaahi cibaada mafaatixa lilkhayri wa maqaaliqa lishar. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo khayrkana fura, waddooyinka khayrka fura, furayaal khayrka fura buu Ilaahay leeyahay. Waa awliyada Ilaahay, ragga aynu soo sheegnay weya. Wa maqaaliqa lilkhayri wa maqaaliqa lishari, sharkana xidha, sanadaha khayrkana fura, mafaatixa lilkhayr, khayrka fura. Wixii khayr oo dhan marka loo yimaado agtooda laga helayaa yaallaan. Waayo markii mardili waa wakiiladii Ilaahay. Wa maqaaliqa lishari, wixii sharana way xidhaan. Xadiidka waxaa sii xoojinaya xadiidkii nebigu ahaa, xadiidka nebiga ahaa baa sii xoojinaya: Allahu mucdii wa ana alqaasim. Ilaahay baa wax bixiya, anna qaybiyaan ahay. Uu nebiga laga wariyay saxiix ahaa: Ilaahay baa wax bixiya, anna Qaasim baan ahay. Awliyadu culumta ay dhaxashay nabiga ka dhaxashay qaasimnimadaasaa ka mid ah. Sida xadiidkuna caddaynayeen, khayrkana waddo iyagaa fura oo furayaasha khayrka Ilaahay u siiyey, sharkana iyagaa xidha. Waxaynu u siyaarinaynaa khayrka iyo barakada Ilaahay siiyey yaynu marti uga nahay.
Kala barako badan tahayo